Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray.
In ka badan 24 saac ayaa laga joogaa markii shalay magaalada Muqdisho cisbitaal ku yaala uu ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxaa horey dowladda Soomaaliya ay ugu riday 5 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii isaga iyo ciidamo daacad u ahaa lagu helay dembi ah inay magaalada Muqdisho muddo 24 saacadood xiriir ah ay ka dhex dagaalameen bartamihii Ogosto sanadkii 2023-kii. Xubnaha isaga taabacsanaa iyo sidoo kale Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmo un kadib markii lasoo xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Xeer ilaalinta ayaana Jenaraal Sheegow Axmed Cali maxdarka maxkamadda ka cadaysay in uusan ahayn jenaraal sida ay hadalka u dhigeen, uu yahay kabtan hore oo ciidamada hore uga tirsanaa, islamarkaana laga ruqseeyey shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana lagu riday oo ay maxkamadda ciidamada xilligaasi ku riday Jenaraal Sheegow Axmed Cali 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la helay warka sheegaya in Jenaraal Sheegow uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana xigtay shalay inuu ku geeriyooday cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Haddaba beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow ayaa isku khilaafay arrinta ah qaabka loo aasayo iyo halka lagu aasayo, waxaana xubno ka tirsan qoyskiisa oo warbaahinta ka soo muuqday ay sheegeen in Jenaraal Sheegow uu u dhintay xanuunka cagaarshowga, halka qaybtoodna ay sheegeen in Jenaraal Sheegow ay dowladda Soomaaliya ku lug leedahay sababta geeridiisa ama ay sumaysay dowladda Soomaaliya. Buuqa la xiriira aaskiisa iyo geeridiisa ayaa wax ka badan 24 saac haysta warbaahinta ama mareegaha bulshada, iyada oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Mudane Shaashaha uu sheegay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali geeridiisa la siyaasadeynayo, islamarkaana xubno ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow ay qarash ku qaateen ama ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso in Jenaraal Sheegow lagu aaso cisbitalka xoogga. Haddaba maalinta beri ah ayaa la sheegay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali aaskiisa la qorsheynayo, balse lama hubo qaabka loo aasi doono iyo halka lagu aasi doono. Dad badan ayaa isweydiinaya waa kuma Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ciidamada kusoo biiray isaga oo kasoo goostay 2014-kii kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa muddo. 2017-kiina waxa uu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo dagaalo la galay Al-Shabaab oo uu horey uga tirsanaan jiray. Deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayuu Al-Shabaab kula dagaalamay, waxaana inta badan Jenaraal Sheegow laysku khilaafaa darajadiisa ciidan, iyadoo dadka qaarna ay sheegaan in Jenaraal Sheegow uu xubin firfircoon ka ahaa saraakiishii ku sugneed gobolka Shabeellaha Hoose tan iyo markii laga soo bilaabo 2017-kii oo ay dalka ka arriminaysay dowladda uu hormuudka u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.